Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay khaatimadii kitaabka. Waxaynu maraynay masalada ku saabsan qofka haddii qalbigiisa arinu ku soo dhaco iyo inuu ku miisaamayo miisaanka kitaabka iyo sunnaha, wasin bixukmi sharci kula khaatirin. Waxaanaynu sheegnay waxyaabaha dadka quluubtooda ku soo dhacaa inay qeyba leeyihiin: haajis, khaatir, xadiidu nafs, hami iyo casm. Wuxuu haddaba halkan ku sheegi doonaa musanifku raximah llahu tacaala waxaa qofka qalbigiisa ku soo dhacaa marka miisaanka sharciga la saaro saddex midkood inuu noqonayo: maamuura wax la amray, manhiyun canhu waa mid loo diiday, iyo mashkuukun fiihi miduu ka shakisan yahay xalaalnimadiisa iyo xaaraannimadiisa. Maamuurkuu ku bilaabay markaa lisharafihi, wuxuu yidhi: fain yakun hadduu yahay waxaa qalbigaaga ku soo dhacay maamuura wixii ilaahay uu amray, fabaadir degdega ilaa ficli, samayntiisa u degdeg. Oo samayn qura ma aha ee waa in loo degdego, sida ilaahay subxana wa tacala yihi: fastabiqu alkhayraat fii dalika falyatanaafas almutanaafisuun wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum low yaclamu annaasu ma fi safi ma fi alaadaani wasafi alawal uma lam yajiduu ila an yastahimuu lastahamuu calayh. Walaa takhaf, ha ka baqin waswasata shaydaani. Markaad samaynaysa waxaa ilaahay uu ku amray, shaydaanka waswaaskiisa ha ka baqin. Fainahu waswaaskaasi amrun waa arrin min araxmaani, allaha raxmaankaa xaggiisa ka ahday, qadaran qadar ahaan, macnaa qadarahu allahu calayk, oo laa tanfaku canhu, sinaba aanad uga baxsan karin inuu shaydaanku qalbigaaga waswaasiyo. Marka waswaaska shaydaanka wuxuu uga jeedaa inuu shaydaanku qalbigaaga ku waswaasiyo in camalka wanaagsan ee aada samaynaysaa aada u samaynayso riyaaan, waxaan waa istusnimaad u samaynaysaa iyo cudbi baa kugu jira iyo kibir baad ka qaadiyo iska daa iyo camalkani mid kaluu kaa mashquulinayaa iyo waxyaabaha shaydaanku hadduu kugu waswaasiyo, ha ka baqinoo ha dhegaysana, camalka sii wad. Waswaasu shaytaan waa wax ilaahay subxana wa tacaala insaanka u qadaray. Markuu leey fa inahu amrun, amarka sharciga ugama jeedo, amarkii qadariga aha uga jeeda. Ilahay baa shaydaanka markuu sifeynaya yihi: aladii yuwaswisu fii suduuri innaas min aljinnati wannaas. Waxay culimadu yidhaahdaan waswaasu shaytaan cid ka badbaadaa way yar tahay, oo xataa alakaabir baa la yidhi laba ragcadood oo waswaasu shaydaan ka maran waa tukan kari waayeen. Walihaada ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: sadiduu waqaaribuu. Shaydaanku wuxuu ku odhanayaa camalkan haddaanu dhammaystirnayn iskaba daa, laakiin nebigu wuxuu yihi: sadiduu waqaaribuu. Tasdiidku waa halkii la rabay inaad gaadho, qaarib waa muqaaraba, inaad ku dhadhoweyso o aada dadaasho. Walihaada baa saalixiinta qaarkood waxay yidhaahdeen: siiruu ilaa rabbikum carjan wamakaasiir walaa tantadiruu asixa faina intidaara asixati bataala. Xagga Rabbigiin u socda idinkoo markaa laangaraynaya oo jajaban, caafimaad qabna ha sugina. Macnaa ha odhanina camalka sa u dhamayska tira haddaanaan u samaynayn waan iska dayna, ha odhanina. Waayo intidaaru sixa, caafimaad qab iyo kamaal inaad sugtaa wuxuu sababaya camalka inaad ka tagto. Waana waswaaska shaydaanku wuxuu uga socdo, ujeeddada uu ka leeyay weeye. Waaye marka xadiidu nafsiga ha ictibaarinin, lagu qaban maayo maxaa qalbigaaga shaydaanku uu ku soo tuurayo. Mar haddaanad ku hadal ama casmi aanu noqon ama camal aanad waxa weeyaan u rogin. Walaa takhaf waswasata shaydaani Fainahu amru min araxmaani, shuraaxda badankoodu saasay u fasirayaan, oo inahuda in waswaaska loo celiyo damiirka, amruna amarkii qadariga ahaa lagu fasiro. Waxaa kaloo la odhan karaa fainahu waxaanaad samaynaysaa amrun weeye, ay maamuurun, waa mid la is amro min araxmaani, markaa amarku dee amarkii sharciga ah u noqdo, laakiin ta kale u dhowday. Fain takhaf haddaad ka baqdo wuquucahu, shaygii lagu amray dhicistiisa minka adiga uu kaa dhaco, macnaa adiga uu kaa soo fulo, calaa manhiyi wasfin, wasfi layska nahiyey isaga oo ku dul sugan, mithla icjaabin oo kale weeye, isu bogitaan oo kale, falaa ay falaa tatruku ha ka tegin, falaa ba'sa calayka fii wuquuci calaa tilka sifa, wax dhibi iyo dembi iyo dushaada maaha in sifada noocaasi uu dhaco. Waxyaabaa shaydaanku kugu waswaasinayay ka mid tahay inuu ku idhaahdo camalkaagan waxa weeyaan icjaab baa ku jira. Marka wixii lagu amray haddaad ka baqato inuu u dhaco adoon u qasdin adigu baa loo jeeda. Walihaada wuquuc buu cabiray, iiqaac buu cabirin. Haddaad adigu u riddo qaab layska nahiyey oo aad samayso adi iyadoo cujbi uu kugu jiro, cujbi aad u qasdiday, markaa taasi waa dembi. Xagga dambeydka dambe ku sheegi doonaa. Laakiin tani waa maxay? Waxaad ka baqaysaa uun, ma aha inuu u dhacayo adigu u samaynayso aad u qasdidee, waxaad ka baqaysaa uun sifo aan laysu ogolayn camalkii cibaadada ahaa ee qurbada ahaa inuu kaaga dhaco ayaad ka baqaysaa. Marka camalkaasi ha ka tegin, falaa ba'sa calayka wuquuc calaa tilka sifati manhiya canha min gayri qasdin lah, mar haddaan adigu aanad u qasdin. Haddaad si adigu sidaa u riddo, adoo cujbi mutalabiskoo ku sifaysan haddaad riddo, adoo sifadaa xun u qastiya haddaad riddo, falaa calayka maaha calayka ifmun weeye wa ba'su, dembi baa waxa weeyaan dushaada ah. Waxaa ka mid ah inuu shaydaanku ku dhaho tusaale ahaan camalkaagan dadku waxay u qaadan doonaan riya, waxba dadku waxay u qaadanayaan adiga laguma dirin, adigu niyadaada sifee oo ikhlaas iyo tawxiid camalku ha kaaga dhaco. Riyaa baad u samaynaysaa xataa hadduu ku idhaahdo oo dadkana aad istusaysaa, mar haddaan adigu istuska u qasdin, sida beytkanba dee uu kuu sheegayo, ha dhegaysanin arrinkaas. Fudayl ibnu Ciyaad waa kii yidhi alcamalu liajli innaas shirkun wa tarku alcamali liajli innaas riya. Inaad camalka dadka daraaddood u samaysaa waa shirki, inaad daraaddood uga tagtaana waa riyaa wey, waxaanay odhan doonaan iyo waxaanay kaa malaysan doonaan aada uga tagto. Wuxuu yidhaahdaa walikhlaasu caafiyatuka minhuma, ikhlaaskuna waa inaad labadaaba ka madhnaato, liajli naas camalka aanaad u samayn, liajli naasna aanaad camalka uga tegin. Wa in yaku buu yidhi haddii ficilkii sifadii layska nahiyey uu u dhaco, bimacnaa aada u riddo, idaa waqaca alficlu calaa wasfi manhiyin canhu, oo icjaaban uu kaaga dhaco aduu icjaabka u qastido ama riyaaga aad u qastido, fastakfir illaah, marka waa dembaabtay, ilahay dembi dhaaf weydiiso. Istikfaarunaa buuri istikfaarteennu yaftaqiru wuxuu u baahan yahay limithli isagoo kale. Fa inanaa inagu haddii camalkii sidii laynooga nahiyey sidii laynaga nahiyey uu u dhaco, nastakfir, ilahay baynu subxana wa tacaala dembi dhaaf weydiisanaynaa. Marka haddii camalkii sidii la nahiyo riyaaan iyo cujbi iyo waxyaabahaasi uu u dhaco iyo kibran iyo dee waa dembiga, ilahay baynu dembi dhaaf weydiisanaynaa, laakiin camalkii joojin mayno oo inuu sidaa u dhacay camalkii uga tegi mayno, camalka waynu wadayna. Istikfaaruna yaxtaaju ilaa istikfaar. Raabica Alcadawiya iyabaa ayaa laga soo wariyaa inay sidaasi tidhi. Istikfaarteennu istikfaar bay u baahantay, manaa istikfaartii hore aynu ka istikfaarsano, oo sida Soomaalidu yidhaahdaan alla berigeennii aynu ka alla barino. Macnaheedu waa maxay? Istikfaarta hore waxay u dhacday calaa wajhi gaflati alqalb, oo carabkuunbaa ku dhaqdhaqaaqayey oo astakfirullah aad ka lahayd, Laakiin qalbigaagu khaflad iyo mooganaan buu ku jiray. Marka hadda la soco, waxaa laga istikfaarsanayaa xarakatu lisaankii maaha, istikfaartii carabkaagu uu ku dhaqdhaqaaqayay. Waxaa laga istikfaarsanayaa waa khaflatu qalbiga ayaa laga istikfaarsanaya. Istikfaarta u baahanna la joojin maayo oo odhan maysid mar haddaan samayn kari waayey istikfaar qalbiga iyo carabku ay isku waafaqaan oo istikfaarteedu istikfaaru lisaanun ay noqotay oo qalbigu aanu la socon, istikfaarta waan iska daynaya odhan maysid. Bal waad wadaysaa ilaa qalbigaagu uu la qabsanayo oo yuwaaiu lisaan cala alistikfaar, oo inuu carabkaagu shaqadaa uu wado oo camalka uu ku celceliyaa. Waa wadada, waxay ka mid tahay waddooyinka loo maro inuu qalbiguna marka dambe uu ku waafaqo oo istikfaartaadu ay noqoto min alqalbi wallisaan labadaba mid ka dhacaysa. Waana afdalu dikr, afdalu dikr waa ma tawaataca caleyhi alqalbu wallisaan, waa dikriga qalbiga iyo carabku ay isku waafaqaan. Carabku wuu ku dhaqdhaqaaqayaa, qalbiguna waa soo jeedaa xaaladaasi, waa ku tadabburayaayo macnihiisuu ta'amulaya. Facmal buu idhi, camalka samee oo nuqsaan ku jirta awgeed ha u joojinin. Wadaawi lcujba, cujbiga iyo isubogistana iska dawee. Xaysu meel yakhturu qalbigaaga ku soo dhaco, mustakfiran xaalo aad tahay mid Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya. Fa inahu yukafiru, Ilaahay subxana wa tacala haddaad dembi dhaaf weydiisato dembiga wuu kaa dhaafaya. Macnaa waa ki yihi istikfaarna yaxtaaj ilaa istikfaar, taas macnaheedu maaha in camalkii la yskaga tago. Oo camalkii xataa hadduu mar walba kaaga dhacayo calaa sifatin oo manhiyatin, sifo la yska nahiyey, laakiin adigu aanad u qasdin oo xadiisu nafsi uun taagan, dee camal dhammaystiran maaha. Xadiisu nafsigaas dee qalbigaagiibu camalka ka mashquulinaya, laakiin ha joojina, wad. Xataa haddaad cujbi iyo riyaa iyo waxaa ka baqanayso, camalkii wad buu ku leeyahy. Cujbiga aad ka baqanaysana iska dawee. Marka cujbiga waa xanuun ka mida xanuunada qalbiga ku dhacaa, waa qofku inuu isu bogo, uu isu arko inuu kamaal iyo dhammaystiran inuu gaadhay oo Ilaahay subxana wa tacaala agtiisa mansilo uu ku yeeshay. Waana muqadimada kibriga, hordhaca muqadimat lkibri weeye, waa hordhaca kibirka oo qofku yacjab binafsihi uma in lam yudaawi lcujba yastakbir can alxaqi wa cala alkhalq. Haddaanu cujbiga iska daweyn kibir baa ku xiga, oo xaqa inuu aqbali waayo marka loo sheego, khalqigana inuu xaqiro oo hoos uu eego. Cujbiga haddaba maxaa lagu daweeyaa? Cibaadiya camal wanaagsan baad samaynaysaa, waxaad ka baqatay isu bog arrinta noocaas inaad isu bogto ood yacnaa isqaadato inay arrintaasi kuu sababto, camalkii ka tegi maysa sida cujbiga aad ka baqanaysa ad iska daweyn. Maxaad iskaga daweynaysaa? Kow, camalkan inaanad xawl iyo quwo toona u lahayn ilaa bitawfiiq illaahi, Ilaahay oo ku waafajiyo mooyaane, inaad naftaada u sheegto. Waxaad awooddaada iyo xeeladaada madax bannaanaad ku samaysay camalku inaanu ahayn, waana laa xawla laka walaa quwata ila billah. Arrinka labaad, Imaamu Shaafici baa sheegay raximah llahu tacaala, inaad nafta xusuusiso camalkan cidda raalli ahaanshihiisa aad ku doonayso, Allah subxaana wa tacaala inuu yahay, oo Ilaahay weynidiisa nafta inaad xusuusiso. Sidaasoo kale naciimka aad ku doonaysaa intuu leegaya inaad nafta xusuusiso, cadaabka aad doonaysa inaad kaga badbaadiyo ciqaabkaad ka baqaysaa isna intuu leegaya nafta inaad xusuusiso. Nicmadeebaad Ilaahay uga mahadnaqdaa? Ma nicmada waafajinta, ma nicmada samaynta camalka, ma nicamka kale? Oo nicamka Ilaahay badnidooda iyo sida aanad xaqoodii u gudin nafta inaad xusuusisaa cujbiga iyo isubogga daway ka tahy.
Saasoo kale balaayooyinka iyo masaa'ibka kugu dhacay laftooda inaad naftaad xusuusto iyo nuqsaamaha aada leedahay, oo inaad aragto ishaadu ay qabato nuqsaanta iyo ceebaha naftaadu ay leedahay. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala ayaa hadal macnihiisu kaa yahay laga xikaayoodaa oo laga sheegaa. Inaad camalkaaga isubog inuu kugu rido iyo camalka wanaagsan inaad ku faraxdaa labay kala yihiin. Camalka wanaagsan wanaaggiisa awgii inaad ku faraxdo adigoon adigu isqaadan oo meel sare aan isdejin dhib ma leh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam yihi sida Tirmidi wariyey, man saratu xasanatu wasaa'atu sayi'atu fahuwa mu'min. Qofka wanaagga uu sameeyaa uu faraxti geliyo, xumaanta uu sameeyaana ka xumaado oo dhibsado ka murugooda, waa calaamad iimaankiisa tusinaysa weeye. Wuxuu yidhi wain yakun, waa qeybtii labaad, waa inagii nidhi qofka qalbigiisa waxaa kusoo dhacay miisaanka sharciga marka la saaro maamuur manhiyun canhu iyo mashkuukun fiihi buu noqdaa. Marka waa qeybtii labaad oo manhiyu canhigu halkan ka galay. Wain yakun hadduu yahay khaatirkaasi waxaa qalbigaaga kusoo dhacay mima acmaashii mid kamida nuhiita canhu laguu diiday, fa huwa kaasi min ashaytaani, shaydaan xaggii buu ka ahaaday. Naftaadu inay doonaysaa shaydaan xaggii bay ka ahaatay. Ee faxdaranhu, ka digtoonow, oo bimacnaa nafta ka celi, oo in waxa weeyaan nafta lala mujaahadoodo oo xumaanta intaanay samayn lagala dagaalamo ayaa aada uga hawl yaroo ka fudud xumaantii marka ay samayso in dawo loo raadiyo. Xumaantii mar hadday samayso oohin iyo murugo iyo go'aamo wax badan bay u baahan tahay. Tanna waxay u baahan tahay un naftii in la xakameeyo oo camalkaa dayntiisa lagu qaado oo lagu sabirsiiyo ayay u baahan tahay. Walihaada baa Ilaahay uhi waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana wa ina allaha lamaca almuxsiniin. Halkaa uu yihi min ashaytaani fahuwa min ashaytaani, camal kastoo xun oo qalbigaa kusoo dhacaya oo naftaadu ay ku haminayso ama ay ku taradudayso miyay samaysaa mise way iska daysaa, min ashaytaani maaha. Wax walba shaydaanka la saari maayo. Waxaa dhici karta shaydaanba inaanu shaqo ku lahayna min annafsi uu yahay, min annafsi alamaarati bisuu, nafta xumaan farista badan xaggeeda inuu ka socdo ayaa dhici karta. Waxaanay culimmadu idhaahdaan xumaantan aad ku aaminaysaa inay ta min ashaytaan iyo inay ta min annafs waxaa lagu kala gartaa. Shaydaanka markaad u jilib dhigto mid kaluu u guuraya, oo isaga ujeeddadiisu maaha xumaantaa inaad iyada uun samayso, bal ujeeddadiisu waa inuu xumaan kugu rido Ilaahay kaa fogeysa wey. Walihaada baa Ibnulqayim uu sheegaa masaa'id shaytaan, dabinada shaydaanka, inuu shirki dhigto, bidco, kabiiro, sagiiro, inuu camalka mafduulkaa kugu mashquuliyo, ka faadilkaa kaa mashquuliyo, inuu mubaax kugu mashquuliyo, oo camalkii xataa mafduulkaa laftiisa uu kaa mashquuliyo. Marka waxaa lagu gartaa shaydaanku mid kaluu mid markaad ka diiddo mid kaluu kuu raraya, tan kale haddaba samee buu ku odhanaya. Laakiin haddii xumaantani ay tahay min annafs, iyada u taageli maysid, taasunbay doonaysaa oo ka dhaqaaqi mayso si kastoo aad ugu jilib dhigto. Saasay u kala geeyaan culimadu. Fain tamil buu yidhi, haddaad u iilato ilayhi camalkaa xun xaggiisa, oo bimacnaa aada samaysaba oo uu kaa dhaco oo naftu ay ka adkaato, kun ahu mustakfiran ay taa'iban, mid toobad keenaya, min dembii ka toobad keenaya. Istikfaarta halkan towbad buu uga jeedaa. Casaa waxaa la rajeynayaa Ilaahay an yukafira, inuu kaa dhaafo. Halkaana wuxuu inoo tilmaamay qabuulu atawba inaanu ahayn qaci ee dan uu yahay, waana sida saxiixa jamaahiir culamaa ay ku tegeen. Markaad toobad keento towbaddii in lagaa aqbalay midaad hubta maaha. Waxaa dhici karta inay shuruudaheedii wax kaa dhimayn oo adigu aad isleed way kuu dhamaystirantay. Waxaa kaloo dhici karta maanic min mawaanici qabuuli tawba inuu kugu qumay, towbadda in laga aqbalo wax diidaya. Marka waa madnuun, waa mid markaa la malaynayo oo la filanayo.
Marka markuu leeyahay mustakfira, xaqiiqat listikfaar uma jeedee, towbad lafteed buu halkan u jeedaa. Towbadduna waa waajib, suu isaguba sheegi doono. Waa Ilahay bayna amro yihi: watuubuu ila llahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Towbadaaduna waa inay ku binaysantahay, ku dhisan tahay cala alrajaa, waa inaad rajaynayso. Maaha towbadaad toobad keenayso, dembiga aad daynayso adoo quus ka taagan Ilahay inuu ka aqbalo toobadkeenka. Fa yukfaru, waa la dhaafaa buu ihi, alxadiiu, yacnaa xadiiu nafsigii, warkii waa la dhaafaa, linafsi, xaala nafta u sugnaado xadiiu nafsi uu yahay. Xadiiu nafsiguna waa taradudu nafs fii ficli lkhaatiri aw tarkihi, wixii qalbiga markaa kusoo dhacay ee dhex qaaday nafta samayntiisa iyo ka tegistiisa taradudka ay taraduddo wey, kaa waa laysu dhaafaa sida xadiidka nebigaba ku xusan. Wamaa shaygiina waa la dhaafaa hama addoonku uu ku hamiyey, ay alladii kiina waa la dhaafaa hama uu ku hamiyey oo khaatira, oo isagu markaa xadiisu nafsi intuu dhaafay hami gaadhay. Mar hadduu yahay wax la iska nahiyey, inuu hami noqday oo qura addoonka dembi loogu qori maayo, sida xadiida ku cad. Idaa lam tacmal, haddaanay samayn naftu xadiisu nafsigaa iyo hamigaa, aw takallama, ama aanay ku hadal. Takalumku waa sida kiibadii oo kale, naftaadu waxay ku taraduday hebel miyaad xamataa mise waad iska daysa, dabeetana waad xamatayba, khalaas wixii waad ku hadashay xadiidu nafsiga taagnaa. Camalkuna khamri miyaad cabtaa mise waad iska daysa, miyaad xadaa waxan mise waad iska daysa, waabaad samaysayba, khalaas. Fajaahid, la jihaad ba uu yihi, annafsa, nafta la jihaad, bianlaa tafcala, ay calaa anlaa tafcala, inaanay samayn waxaa laga nahiyey kula jihaad oo kula dadaal. Oo naftu way jeceshahay waxaa loo diiday. Waa ka rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: xufat iljannatu bilmakaari, xufat innaaru bishahawaat. Waxaa naar lagu gelayaabay naftu waxa weeyaan ay jeceshahay oo laacay aragtahay, laagama aragto. Marka haddaad hoggaanka usii dayso oo aada la dadaali weydo ood xumaanta ka xakamayn weydo, way ku dhacaysaa. Walihaada mujaahadadu waa manaasisha cubuudiyada kuwa u waaweyn bay ka mid tahay. Wa biha yaftax illaahu lilcabd subula alkhayr. Mujaahadada ayuu Ilaahay addoonka ugu furaa waddooyinka khayrka oo dhan, oo addoon naftiisii ka adkaaday buu noqonayaa, waddo wanaag oo dhan mariya, waddo xumaanid oo dhan ka celiya. Dabeetana wuxuu helayaa icaanat Allahi wa tawfiiqah, Ilaahay kaalmadiisa iyo waafajintiisa ayuu helaya, sida Ilaahay uu ku ballan qaaday fii qowlih: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Fain facalta, haddaad samayso oo naftii aad u taagheli weydo, aad samayso wixii laguu diiday, tub, toobadkeen, wa aqlic, dembigiina ka go', cajila ay mubaadiran, xaala aad tahay mid u degdegaya toobadkeenka. Oo cadfu liqlaac cala atawba wa min cadfi alkhaasi cala alcaam. Oo iqlaacu waa shuruudii towbadda mid ka mida, xumaantii inaad joojiso waa arkaani tawba mid ka mida weeye. Xumaantii adigoo weli samaynaya istikfaar baad samayn karta, oo astakfirullah haddaad tidhaahdo waa istikfaartaas, laakiin towbad lama odhanaayo. Waxayuma, haddaba maxaad yeelaysaa haddii naftii xumaantii aad ka goyn kari weydo? Oo naftu xumaantii inay deyn weydaa asbaab badan bay leedahay. Asbaabahaasi waxaa ka mida kasalka, wahsigaa ka mida ka dhashay istixwaadu shaytaani cala nafs, shaydaanku nafta inuu ka adkaaday oo uu ka buuxsaday oo gacantiisa ay gashay oo marba dhinaca uu doono u jeedinayo. Waxaa ka mida ladat lmacsiya, naftu macsiyada inay macaansanayso, oo tusaale ahaan dee nafci bay ku haysaa, ilay macaasidu darar iyo mafsado maxdi oo barax tiran ma wada aha.
Oo qaarkood baa isugu jira darar iyo nafci bay isugu jiraan. Sida Ilaahay subxana wa tacala yihi waithmuhuma akbaru min nafcihima, khamriga iyo khamaarka. Yasaluunaka can alkhamri walmaysir qul fiihima ithmun kabiiru wamanaaficu linnaas waithmuhuma akbaru min nafcihima. Marka nafcigaa ku jiray naftu aragta inay maal ka helayso, inay madaxtinimo waxa weeyaan iyo maamul ay ku helayso, kaasaa u muuqda. Saa awgeed way macaansanaysaa naftu. Ama dee waaba shahwaba, sida zinadii iyo waxyaabaha la halmaala. Saaxiibada xunxun baa ka mida waxyaabaha sababa naftu xumaantii inay ka weydo, adigoo aada u karbaashaya xataa inaad naftii ka goyn kari weydo, oo mar kastoo aad ka jartaba dib bay ugu noqonaysaa, ama waaba ka fuqi laadahayba. Wuxu uhi waxaytu meel laa tuqlicu, naftu aanay xumaantii ka tegahayn, listildaadin, macaansi ay macaansanaysa awgii, aw kasalin ama wahsi awgii ayaanay uga tegayn. Kaas madkuurkaa kaa la sheego istildaadka ama kasalka ah oo yadcuuka, yacnaa kuu yeedhaya, muxuu kugu yeedhayaa? Ilaa cadami aliqlaac, xumaantii inaanad ka go'in. Maxaa sababay in wahsiga iyo macaansiga naftu uu kaa adkaado? Biistixwaadin, yacnaa shaydaan kaa qaalib noqday sababtii, ba'du waa sababiya, bisababi istixwaadi shaytaan ay ghalabati shaytaani calayka. Maxaa haddaba dawa ah haddii naftii xumaantii aad ka jari kari weydo asbaabaha aynu sheegnay ama kuwo kaleba awgood? Dawadu waa tan. Dawadu waa inaad nafta geerida xusuusiso iyo adduunyaduna inaanay joogahayn oo sidan aanay udhex taxtaxaashahayn, ee maalin maalmaha ka mida naxash lagaga qaadi doono oo xabaal loo qoday iil yaroo ka mida lagu abuuri doono, lagu xidhi doono, oo halkaa lagu imtixaami doono, oo camalkii oo marba nooci ugu iman doono. Hadduu camal wanaagsan ahaana isagoo suuro nin qurux badan leh, hadduu camal xun ahaana suuro nin fool xun isagoo leh. Fadkur xusuusa buu yidhi haddaba haddaad nafta xumaanta ka jari kari weydo, hujuuma haadimi ladaat, macmacaanada ka jara waa geeridee, weerarkiisa xusuuso. Oo geeridu waa dhibaato aynu yaqiinsannay. In badan buu Ilaahay noo sheegay, xataa haddaan laynoo sheegi lahayn yaqiin buu noqon lahaa. Waayo dee wuquucu waa akbar wa acdamu daliil, shaygu inuu dhacaa oo yudraku bilxawaas waa daliilka u weyne shayga lagu sugo. Maalin walba dad meydaynu arkaynaa, kuwa naxash lagu sido, kuwa xabaashii lagu ridayo, kuwa lagu rogayo, inta waynu arkaynaa. Laakiin naftu way ilowdaa. Walihaada nafta waa in geerida mar walba la xusuusiyo, xumaanta inay ka toobad keentay arrintaasi sababtaa oo ay ka go'do. Waxaa kaloo ay sababtaa naftu wanaagyada inay badsato, iyadoo geerida waxa ka dambeeya u sahay qaadanaysa. Waa taladuu ina siiyey nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu yidhi akthiruu min dikri haadimi ladaat, xadiidka Tirmidi wariyey, farabadiya macmacaanka jara, yani hadalhayntiisa iyo xusuusnaantiisa farabadiya. Waxaa kaloo rasuulka la weydiiyey sida Ibnu Maaja wariyey, man akyasu nnaas, dadka yaa u caqli badan oo u indheer garadsan? Qaala akharuhum dikran lilmowt wa ashadduhum isticdaadan lahu. Waa ka geerida ugu xusuusnaan badan uguna diyaargarow og geerida. Wa faj'ata zawaali xusuuso suulitaan kedintii iyo walfawaati tegis kedinteed. Waxaa kalood xusuustaa buuhi si aad nafta uga jarto xumaanaha faj'ata zawaal, suulis yacnaa kedinteed, iyo walfawaat tegis ay fursaddii tagto ay ku dhaafto, inay kugu soo kediso, oo dee towbadiiba wakhtigeediiba inuu dhammaadaba inay kugu soo kedin karto. Sidaasoo kale oo dee geeriba maaha wuxuu ku dhammaanayaa, dee inay dhici kartaba adoon dembiga weli ka toobadkeenin inay qoraxdu ka soo baxdo halkaa maanta ay ka dhacdo, deetana albaabkii towbada gebigiisiiba in la xidho. Wa kadalika daacaadkii inay kugu soo kediso furaskii daacaadkii iyo camalka saalixa ah oo towbaddu ay ka mid tahay, Yacnaa inay kaa tagaan oo sidaasi ay kugu seegaan. Wa icrid tawbata, acrid bu asal ahaan ahaa, hamsatu waxa weeyaan qaci ah, hamsatu wasli ah, laakiin waxaa hamsatu qaci looga dhigay loona kasriyey wasniga iyadoo la ilaalinayo gabayga. Wa acrid bandhig ee calaa nafsi nafta u bandhiga towbad toobadkeenka, bimacnaa naftaada lagaa rabaa inaad waaniso. Nafay maa toobadkeeni intaanad dhiman, maantaad fursad haystaa, fursaddaa maad ka faa'iidaysan. Towbadi haddaba waa maxay? Wahiya towbadu annadamu weeye, waa murugada qofku uu ka murugoodo xumaantii uu sameeyey, cala irtikaabi maa shay samayntii uu ka murugoodo ama aad ka murugooto yaxrumu calayka, shay xaaraankaa samayntii inaad ka murugooto weeyaan buu ihi toobadkeenku. Marka uga murugoon maysid inay xoolo kaaga khasaaroobeen, inuu caafimaadkaaga dhibaato u geystay, murugada noocaasi towbad maaha. Waa inaad xumaanta uga murugooto xaaraan aad samaysay inay tahay awgeed, oo ilaahay uu kugu cadhoonayo, raalli ahaanshaha ilahayna subxana wa tacaala aad ku waayeyso. Nabigu calayhi salatu salam atawbatu ama annadamu tawba, ama atawbatu annadam, sida alxaju carafa oo kale. Marka towbadu ma aha in xumaantii laga murugoodo oo qura, laakiin waa acdamu arkaani tawba, xumaantii la sameeyey laga murugoodaa arkaanta towbada ka u weyn weeye. Lihaada musanifku uri wahiya nadam, xadiidkiina wuu waafaqay. Towbadu intaa waa ka ballaarhantah. Taxqiiquhaa buu uhi, isagaa bay noo sheegay inay arkaan kale leeday, annadamu arkaanteedu ka mid yahay. Taxqiiquhaa towbada xaqiijinteedu iqlaacu addoonku waa inuu ka go'o can ilmacsiyati macsiyadii fi lxaal, isla markaaba uu ka go'o oo aanu sii wadin. Iqlaacu addoonka damiir u noqonaya weeye. Wa casmu tarkil cawdi weeye, ku noqosho ka tegisteed waa inuu go'aansado fi istiqbaali waktiga soo socda uu ku noqdo, waktiga soo socda inaanu ku noqonayn iyadana waa inuu go'aansado. Marka arkaantaa saddexdaa ayaa towbadu ay leedahay. Ida kaana danbu bayna alcabdi wa bayna rabbihi, annadam, aliqlaac iyo alcasmu calaa cadami alcawd, inaanu dib ugu noqon. Fain tacallaqat haddaba macsiyadu hadday ku tacalluqdo bixaqi aadamiyin, xaq bani aadam, oo xaq uu lahaabaad ka duudsiday amaba se dee waad dulmiday fii nafsihi aw maalihi aw cirdihi, laabudda waxaa laga maarmaana min tabri'atin baa laga maarmaana, beriyeelis lidimam, dumadaha la beri yeelo, ila xaqii bani aadamka ayaa dumadaada saaran. Oo maxaa dumadda lagu beri yeelayaa haddii macsiyada aad gashay ay tahay xaq bani aadam, mid xidhiidh la leh, waa dishay xaq darro ama waa dhaawacday, xoolihiisi waad ka xadday ama waa dhacday, waad ka dafirtay, cirdigiisi iyo sharaftiisi aad meel kaga dhacdo waad cayday, waad qadfisay, waad ribaysay, waad xamatay. Maxaa xala? Waa inaad dumadaadu way raran tahay oo xaqa bani aadamka ku raran tahay, waa inaad beri yeesho ood xuquuqdaa ka madhnaysiiso. Maxaad ku beri yeelaysaa? Biadaa'i alxaq, dee wax la gudi karo xaqu haddii inaad guddo, ama bilistixlaali minhu inaad ka xalaashato oo isagu dee uu ku beri yeelo baraa saxiixa. Marka haddii xaq bani aadam uu yahay, hadduu og yahay uu og yahay, haddaanu ogeyna waxaa waajiba inaad ogeysiiso. Waa kanoo wuxu uhi wawaajibun, waxa waajiba iclaamu inaad ogeysiiso xaqiisaas in jahila, haddii aanu isagu ogeyn oo jaahil uu ka yahay, waa inaad ogeysiiso. Awuu ilaabay tusaalahaan ama maba ogeyn, xoolaad ka xadday, maba ogeyn ba inaad xadday, waad xamatay oo ma oga, waad qof dhiiggiisa uu leeyahay baad dishay, mana oga qofkii dilay oo garanba maayaba. Waajib waxaa inaad ogeysiiso.
Fain yaqib hadduu maqan yahay kii xaqa lahaa, fabcath dir ee alxaqa xaqii ileyhi isaga u dir, cajilan ay mubaadiran, xaala aad tahay mid diristiisa u degdegaya, oo inaad sii haysataa kuma bannaana, oo haddaad weli haysato maa toobad keenin oo iqlaacii iyo ka go'istii dembiguma dhicin. Fain yamut haddaba hadduu dhinto kii xaqa lahaa, fa hiya buu yidhi, yacnaa xuquuqdaasi liwaarihin bay u sugan tahay dhaxle mid ah oo yura ee yuclamu loogayo la garanayo. Oo haddaad garanayso kii dhaxlihiisa uu dhintay, dhaxlihiisaa iskale waa inaad siiso. In lam yakun haddaanu jirin haddaba cid dhaxashaaba qofkan ama aan la garanahayn, fa actihaa xuquuqdii sii lilfuqaraa, fuqarada sii, maca niyati lgurmi, magdhow niyeysigii iyadoo lala qabo, lahu isaga aad u magdhowdo waaridkaas ama qofkii xaqa lahaay oo aanad meelle ku ogeynba, idaa xadar markuu yimaado. Marka wuxuu leeyahay qofkii xaqa lahaa haddaanu ogeyn, laakiin adigu aad og tahay, waa inaad ogeysiiso weeye. Amaanu kuu dhiibta uu iskaba ilaahayba, shay baad ka toobal caraysta uu ilaahayba, xoolaad ka xadday maba ogaa, qof baad ka dishay ciddii dishay garan maayo, waa inaad ogeysiiso. Waayo dee waa waddadii xaqiisa aada ugu gudi lahayd weeye. Waaye marka markaad ogeysiisana dee xaqiisa waa inaad u guddo. Fabcath ilayhi cajilan, hadduu maqan yahay buu saa yidhi, hadduu joogana waa saasoo kale oo addi ilayhi cajila weeye. Xaqu hadduu yahay wax dee la yumkinu tadaaruku biladaa weeye. Hadduu yahay tusaale ahaan kiibo oo kale, xan, iyada istixlaal baad markaa dumadaada ku beri yeelaysa inaad tiraa saamax. Haddaad ka baqato fitno weyne inay ka dhalatana, naftaadaad beeninaysaa, meelaad xumaanihiisa ku sheegtay iyo dadkaad u sheegtay baad naftaada ayaad beeninaysaa, waxaa waxba kama jirin baad odhanaysaa. Xasanaadkana waad badsanaysaa, ila yowma alqiyaama waa lagaa qaadaya, isagaa la siinayaa, ee kugu yaraanin in koobanoo dadkaad xuquuqdooda meel kaga dhacday marka la siiyo kaa go'do oo dabeetana xumaanahooda adiga lagu saarayay noqonin. Maanta xuquuqda dadka meel lagaga dhaco, gaar ahaan carabka lagu galaa, aad bay u fara badantay. Markaa qofkii naftiisa ka celin kari waayaa ugu yaraan xasanaadka ha badsado si ay bal wuxuun ugu soo hadhaan. Marka xasanaadkiisa waxa weeyaan dadka la siiyo. Kadalika haddii dembiga qofka aad ka gashay uu yahay inaad meel kaga dhacday cirdigiisa, oo addoontiisa aad ka zinaysatay, xaaskiisi baad u weydaaratay, wahaakada, arrimahaasoo kale dee haddii la sheego waxaa laga yaabaa qofkiina inay murugo weyn ku keento oo cibaadada iyo noloshaba ka Qasa. Arrinta noocaasina qalbigiisa ay ka bixi weydo oo cuqdad isna ay geliso oo mafsado weyn ay keento. Marka waxay noqonaysaa uun inaad xasanaadka badsato adigu marka koobaad, mar labaadkana waa inaad qofkaa dee aad waa inaad towbad nasuuxana la timaado si Ilaahay xaqiisii isaga yowma alqiyaama uu u gudo, adiguna aad ciqaab uga badbaado. Haddii qofkuu maqanya u dir buu ku leeyahay, dee aad garanayso. Haddii uu dhintay waaridkiisii aad garanayso, dhaxlihiisii isaga sii. Qofkiiba meelba ku garan maysid, qof dhaxlihiisaa garan maysid, waa faacdiha lilfuqaraa. Shardi maa in fuqarada u la siiyo, masaalixda guud ee muslimiinta lagu bixin karaa, xaakim muslim oo Aamina baa lagu wareejin karaa. Haddii marka aad sadaqadayso shaygii, niyada aad ku bixinaysaa waa inay noqoto maalinun hadduu yimaado inaad u guddo xaqiisa, inaad u guddo, ila isagu i sadaqee kuma odhan oo kuma wakiilanay. Wa mucsirun buu ihi haddaba mid caydha xuquuq bani aadam oo maali dumadiisa ay ku tacalluqday, yanwi wuxuu niyoonayaa aladaa, xaqa inuu iska bixiyuu niyoonaya idaa qadar, markuu awoodo, oo xaqiisii wax maalaad ku bixisa ma haysa, mucsir baa tay. Ugu yaraan waa inaad dee niye la timaado.
Oo aada niyooto maalintaad awooddo inaad iska bixiso. Sidaasay toobadkeenkaagu ku ansaxaya. Laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha, intaad awooddo ayaa intaasa. Fain yamut, hadduu dhinto haddaba kaa mucsirka ahi, min qabliha ay min qabli alqudrati calaa adaa'iha, karis uu karo xuquuqda bixinteeda horteed hadduu dhinto, turjaa lahu waxaa loo rajaynayaa makfirat ullaahi, ilaahay makfiradiisa, bian tanaalahu, inay gaadho ayaa loo rajaynaya. Mar haddii niyadaa fiican uu la yimi inuu ilaahay isaga u dembi dhaafo, qofkiina xaqiisa ilaahay uu gudo, labada addoon ilaahay uu kala asturo ayaa loo rajaynaya. Wa in tasixa buu uhi hadday ansaxdo towbatun towbad, shuruuddeedii ay dhammaystiranto, oo wantaqadad ay burto oo ay ku burto bilcawdi, noqosho uu dib ugu noqday dembigii uu ka toobad keenay, laa yaduru dhibi maayo arrinkaasi sixatan asixitaan ay towbadaa hore ansaxday, sixadaasoo madad tagtay. Waa addoon dembi si saxa uga toobad keenay oo haddana dembiga laftiisii dib ugu noqday, mar labaad inuu ka toobad keeni karo wax khilaafi kuma jiro. Laakiin wuxuu khilaaf ku jiraa towbadiisii hore dembigaas uu dib ugu noqday ma ta'hiirinaya ma raadaynaya, oo towbadii hore ma buraysaayo kii hore iyo kan dambe ma laysugu daba qabanaya, mise dembigaa hore toobadkeen uu ka toobad keenay saasuu ku ansaxay oo ku noqoshadan dambe ayuunbuu arrinkeedu u yaallaa. Tusaalahaan dadkuu xadi jiray, tuugadiibuu ka toobad keenay, towbad sax, haddana dib buu ugu noqday. Oo inuu dib ugu noqdaa mar walba calaamad uma aha inaanay towbadiisa hore aanay saxiix ahayn. Towbadiisa hore ahay towba saxiixa mustawfiyat shuruud walarkaan, ee waxaa dhici karta inuu shaydaan ka qaalib noqdo ama nafsul amaara bisuu oo dembigii dib uu ugu noqdo oo haddana uu toobad keeno. Marka wuxuu leeyahay towbadiisii hore asixitaanka ay ansaxday sidiisii buu ahaanaya, oo dembigaa towbadaa ka horreeyey towbadaasi ay ka dambeysay lagu ciqaabi maayo, kan dambe ayuunbuu arrinkiisu yahay. Waa sida jamaahiirulculamaa ay ku tegeen. Alqaadi Abu Bakr ayaa isagu wuxuu yidhi ku noqoshada dembiga laftiisa uu dib ugu noqdaa towbadiisii hore wuu burinaya, oo dembigii towbada ka horreeyey kan ka dambeeyey waa la ysugu daba qabanaya, oo towbadda shuruuddeedu ku darayaa inuu qofku toobadkeen dembigaa uu ka toobad keenay isagoo ku sugan inuu ku dhinto. Waxaanu daliishanayaa adilada ku soo aroortay qadiyadda kufriga. Dee kufriguna macaasida waa ka duwan yihi, oo qofku haddii uu gaal ahaa oo dabeetana uu islaamo, islaamnimadiisu ay wanaagsanaato, dembigii gaalnimadaa ka horreeyey waa laga dhaafaya. Alislaamu yajubu maa qablahu, yahdimu maa qablahu. Laakiin hadduu gaalnimo dib ugu noqdo, ukhida bilawali walaakhir, mar hadduu gaalnimo waxa weeyaan uu ku dhintay. Laakiin macaasida kale iyadu waa ka duwan tahay. Waxaana tusinaysaa dee adilada towbadda ku soo aroortay ee towbadda aan shardi uga dhigin asixitaankeeda inaan dembigaa dib loogu noqon. Wuxuu yidhi watajibu waa waajibaysaa atowbatu toobadkeenkii min sagiirihi, dembiga kii min sagiiratin, sagiiro laga toobad keeno, fil xaali isla marka la sameeyo laga toobad keeno, kal wujuubi sida waajibitaankii toobadkeenku waajibayey min kabiiratin, kabiiro in laga toobad keena ay waajibaysay. Marka dunuubtu kabaa'ir iyo sakaa'ir bay u qaybsantaa, saa nusuustaba ku cad. Kabiiro waxaa la sida saxiixa dembi kasta oo ciqaab laga ratibay adduunyo oo xad ah ama ciqaab waciid aakhira ah. Saasoo kale dembi kasta oo qofka sameeye la nacdalay ama nebigu calayh salatu salaam uu ka beri noqday ayaa isaguna kabaa'irta iyo dembiyada waaweyn ka mida, amaba se iimaankii laga anfiyey oo la yidhi muumin maaha qofka sidaas sameeyey. Sakiiraduna waa kuwa ka soo hadha. Kabiirada in laga toobadkeena inay waajib tahay culimadu waa isku waafaqsan yihin. Sakiirada khilaaf baa ku jira Oo Abu Haashim sheekh la idhaahdo ayay shaaficiyadu sheegaan inuu yihi sakiirada in laga toobad keenaa bimacnaa waajib maaha, laa yajib, oo waxa ku filan qofka maaha sakiiradii intuu sameeyuu haddana iska joogayaa maaha, ee wuxuu u door leeyahay qofkii sakiiro sameeyey inuu toobad keeno iyo inuu sameeyo xasanaat maaxiya, oo ila wanaagyadu waa baabiyaan haddii kabaa'irtii laga dheeraado, qofku kabaa'irta uu iska ilaaliyo wanaagyana uu samaynayo, dee sakaa'irta way baaba'aysaa. In alxasanaat yudhibna asayi'aat, iyo dee adilada kale ee tilmaamaysa waxa weeyaan ida ijtunibat alkabaa'ir, nacam, taasuu daliishanaya. Laakiin sida saxiixi waxay tahay jamaahiirulculamaa ay ku tageen mar hadday sakiiradu dembi tahay in laga toobad keenaa inay waajib tahay, walow waxyaabo kaloo addoonka loogu dhaafaaba kuwa jira ha noqdaane. Waayo dee waxyaabaha kale xataa addoonku hadduu sameeyo towbadu saynu sheegnay qabuulkeedu waa madnuun, waa mid la filayo oo la malaynayo, mid qaciya oo yaqiiniya oo la hubo maaha. Waxaan u jeedaa in laga dhaafaya maaha mid yaqiiniya, waa mid madnuuna, marka waa inuu toobad keeno. Waxaana u daliila cumuum aladila alatii tuujib atawba min adunuub, caamnimada adilada waajibinaysa dembiyada in laga toobad keeno. Walow calaa dembin ay watasixu way ansaxaysaa atawbatu towbadii, walow qad asara haba noqdo mid waxa weeyaan ku sii socda calaa dembi dembi siwaahu kaa uu ka toobad keenay aan ahayn. Oo wuxuu ku sheegayaa halkan towbadda shuruuddeeda inaanay ka mid ahayn qofka muslimka ahi dembiyada oo dhan inuu ka wada toobad keeno, ee ay dhacayso oo ay ansaxayso inuu dembi ka toobad keeno isagoo mid kala samaynaya. Shurbulkhamri wuu ka toobad keenaya isagoo sariqadii samaynaya oo xadaya, waa laga aqbalaya, waa ansaxaysaa toobadkeenku dembigaa ka toobad keenay. Oo shuruudda towbada nusuustu kumay darin atawbata min jamiici dunuub, dembiyado dhan inuu ka toobad keeno. Waa waajib dembiyado dhan in laga toobad keenaa, laakiin toobadkeen dembi laga toobad keenay la odhan maayo ansixi maayo ilaa dunuubta kaloo dhan laga toobad keeno. Laakiin hase yeeshee bihaa toobadkeenka uu dunuubtao dhan ka toobad keeno ayaa yasfu uu saafigaroobayaa, ayaa yasfu uu sifoobayaa alkadaru, macnaa calowgii iyo madowgii dembiyadu ay qalbiga saareen, can ilqalbi qalbiga uu ka sifoobaya oo qalbiga uu ka ba'aya, oo dembiyadu qalbiga way madoobeeyaan. Waayumaa qalbin ushribahaa nukitat fiihi nuktatun sawda, waa kii nabigu calayhi isalaatu wasalaam. Kadarkana raankaa looga jeedaa qur-aanka lagu sheegay, kalaa bal raana calaa quluubi maa kaanuu yagsibuun, daxalkaa qalbiga fuulaya dembiyada awgood. Marka daxalkaasi ka dhammaan maayo qofka qalbigiisa ilaa dembiyada oo dhan uu ka toobad keeno, markaasuu qalbigiisu saafi wada noqonaya. Wa waajibun waa noocii saddexaad ee khawaatirtu ay yeelatay markii miisaanka sharciga la saaray, waa nooc laga shakiyey oo xukunkiisu addoonka uu bixi waayey. Kaa maxaa kala gudboon? Waajibu waxa waajiba fi lficli ficilkii id qad tashkuku markaad ka shakido, umirta miyaa lagu amray aw nuhiita canhu, mise waa lagaa nahiyey, tumsiku weeye waajibku, waa inaad ka istaagto mar haddii aad ka shakido, waa inaad iska dayso oo aanad garanayn ma xaaraan baa mise waa xalaal. Qaacidada fiqiga maxay tidhahdaa ee adilana lih, dar'u lmafaasidi muqadamun calaa jalbi lmasaalix. Inaad xalaal isticmaashaa waa ribx, xaaraan inaad ka badbaadaana waa ra'sumaal. Wa xifdu ra'si lmaali muqadamun calaa taxsiili ribxi, ra'sumaalka inaad ilaashato ayaa ka horeysa oo laga hormarinayaa macaash inaad hesho. Waa ka nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka warramayey ayga tababaran ee lagu ugaadhsado, haddii iyadoo ay kale la joogta aad u timaado falaa taakul fa innaka laa tadri akalbuka qatalahu am laa, ha cunin waayo garamaysi ma aygaaga dilay mise ayda kale, fa inamaa samayta calaa kalbika, aduu aygaagaad ku dirtay oo bisinkana aada u qabatay.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka yidhi masalada lafteeda isagoo ka hadlaya, dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Shaygaad ka shakisan tahayna mutashaabiha ayuu ka mid noqonayaa. Qofka mutashaabiha ka tagana waa la ammaanay. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiidkii Nucmaan saxiixeynka ku jiray, waman ittaqa shubahaat faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi, buuhi nebigu calayh salatu wasalaam. Mushtabihaadka qofka iska ilaaliya diintiisi iyo cirdigiisiiba waa ilaashaday, waa xifdistay. Halkan wuxuu kaga hadlayaa masaa'il ku saabsan qadarka. Kolley masale baraarujin u baahana waa ku jirtaa masaladii alkasbu cinda Alashcari. Wuxuu uhi walkhayru khayrkii washaru sharkii macan xaale ay wada jiraan, tajdiiduhu ay ixdaathuhu soo darintiisu biqudrati illahi bay ku ahaatay, ilaahay awooddiisa. Kamaa yuriiduhu siduu ilaahay uu doonayo ayaanu u dhacaa. Macnaa laa sunca lilcabdi fi dalika, addoonku waxba kuma laha, saasay ujeedaan. Oo addoonka qalbigiisa ilahay baa maamula, suri wanuqalib afidatahum wa absaarahum. Nabiguna uri ya allahuma ya muqalib alquluub habit qalbii calaa diinik. Xadiidka Axmed iyo Tirmidi ay wariyeen. Marka khayr iyo sharba ilaahay awooddiisa iyo doonistiisa inuu ku dhacaa waa arrin saxa. Laakiin in la yidhahdo sida shuraaxdu ay leeyihin laa sunca lilcabdi fi dalika, addoonku waxba kuma laha, sax maa taas. Madhabkii markaa jabriyada khaaliska ah oo jahmiyada ah iyo jabriyada mutawasidka ah madhabkoodu siduu xaqiiqo ku yahay oo ah qoladan la idhaahdo ashcariyada. Addoonku waxbuu ku leeyahy, waa faacil xaqiiqatan, faacil weeye oo biiraadatihi wa qudratihi buu ficilka ku samaynaya, hadduu khayr yahay hadduu shar yahayba. Waxaana taa u daliila adilada tirada badane qur-aan iyo sunnaba leh ee aada ficilkii addoonka u nisbaynaysa, oo isagii baa zaani ay ku sheegaysaa, saariq, shaarib, qaatil, musalli, saa'im, xaaj, yacanaa magacii ficilka ayaa isaga la siinaya. Wuxu uhi wallaahu ilaahay khaaliqun waa mid abuuray lificli cabdihi, addoonkiisa ficilkiisa. Ilaahay subxana wa tacala waa mid abuuray. Qadara qudratan lahu min cindihi, qadara ilaahay waa qadaray qudratan awood lahu addoonka u sugan, taasoo min cindihi ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ka ahaatay. Marka beytka waxaan filaya inuu si kale u qorayay nusa qaarkood, walakhrad Salmaan siduu u qorayay ma uu ka horeeya kani, kan ma qoraya ba kitaabkiinaas. Wallahu khaaliqu lificli cabdihi biqudratin qadaraha. Wallahu ilaahay khaaliqun waa ka abuuray lificli cabdihi addoonkiisa ficilkiisa biqudratin buu ku abuuray, qudradaasoo qadaraha ilaahay uu jaangooyey, lahu isaga uu jaangooyey oo min cindihi ilaahay subxana wa tacala agtiisa ka ahaatay. Masalada ku saabsan ficlu lcabdi waa mixwaru lkhilaaf fi baabi alqadar, waa udubdhaxaadka khilaafka baabulqadar ka dhacay. Dad baabulqadar maqasho waa la isku khilaafay. Khilaafka udubdhaxaadkiisu waa khilaafka la isku khilaafay ficlu lcabd. Ficlu lcabdi ilaahay ma abuuray mise addoonka abuuray? Ficlulcabdiga qayb ka mida waxaa la isku waafaqay inuu ilaahay abuuray, xataa qadariyada muctasilada ah. Ficlu lcabdi alidiraari ajmaca annaasu aw alculamaa cala ana allaha subxana wa tacala khalaqahu. Ficilka addoonka ee ikhtiyaariga aan ahayne miduu ku khasbanyay ah, sida gariirka xumadi kaga gariirinayso ama qarqarhka qabow awgii ula qarqarayo, inuu yahay miduu ilaahay abuuray kaa khilaaf kuma jiro. Ficilka laysku khilaafay waa alficlu likhtiyaari, waa ficilka addoonku uu ku samaynayo ikhtiyaarkiisa iyo doorashadiisa, kaasaa laysku khilaafay. Muctasila waxay yidhaahdeen ilaahay subxaana wa tacaala ficilkaa ma abuurin. Yaa abuuray?
Waxay leeyihiin alcabdu mustaqilun biijaadihi, addoonkaa jirsiintiisa la madax bannaan, Ilahay waxba kuma laha. Qolooyinkoodii hore waxay odhan jireen addoonka khaaliq kuma idlaaqi jirin, muujid iyo ereyada noocaasa muxdith iyo ayay isticmaali jireen. Laakiin Abu Cali Aljubbaa'i oo aimada muctasilada ka mid ah ayaa wuxuu u fiirsaday mar haddii la leeyahay addoonkaa jirsiiye, khalqiguna uu yahay iijaadu shay min alcadam, shaygoon jirin marka hore in la jirsiiyo, dee xaqiiqada qowlkaasi inay tahay addoonku inuu khaaliqulficil yahay. Markaasuu tasriixiyey isagu oo uu yidhi addoonku waa khaaliqu ficlihi, oo magacaa iyo lafdigaa khaaliq uu ku isticmaalay. Waaya qolada markaa la idhaahdo aljabriyatu alkhaalisa oo ah jahmiyada, kuwa le addoonku waa khasban yihi, iyagu waxay leeyihiin ficlu lcabdi idiraariyan kaana aw ikhtiyaariyan khalaqahu llah, ficilka addoonku ha noqdo miduu ku khasban yahay ama mid uu ikhtiyaaru leeyahay, Ilaahay baa abuuray. Walaa sunca lilcabdi fi, addoonku wax allaale wuxuu ku leeyahy, laa athara lilcabdi fi, wax raadu addoonku ku leeyahy ma jirto, oo laa qudrata walaa iraadata lilcabdi aslan, addoonku wax awooda wax uu ku sameeyo iyo iraado uu wax ku kala doordoorto maba lahaba, waa majbuur weeye, wuu khasban yahay addoonkaas. Waa aljabriyat alkhaalisa. Maxaa hadhay halkaa markay arrintu maraysay? Ahlu sunnana maxay yidhahdeen? Ahlu sunna waxay yidhahdeen afcaal cibaad dhammaanteed waa makhluuqa lilah, iyagoo adilada qur-aanka iyo sunnaha daliishanaya. Xagga addoonka marka laga eegana waxay yidhaahdeen addoonku waa faacil xaqiiqatan, lahu qudra wa iraada tu'ahiru fii ficlihi wa tarkihi. Addoonku wuxuu leeyahay awood iyo doonis wax inuu sameeyo inuu ka tago raad ku leh, taasuu leeyahay. Walaysa majbuuran, waa shay bilxis lagu garanayo, ka khasban iyo ka iraadadiisa wax ku kala doordooranaya way kala muuqdaan, oo labada xaaloodba dee addoonku u yeeshaa. Hadduu majbuur yahayna xaalad buru ku koobnaan laha, sooma kalmurtacish buu noqon laha, kalmuhtaz wa kasaaqiti min makaanin murtafic ayuu mar walba ahaan lahaa. Mar walbana dee saa maaha, tan xumad baa kaga geerinaysa, markay ka baado caadi buu noqonaya. Waay, saasa yidhaha ahlu sunna. Laakiin addoonka qudradiisa iyo iraadadiisu laa tastaqilu bilficil, ficilka lama madax banaana, oo laba istiaacaa jira: istiaacatu qabla alficil oo ah dee karsiinta Ilaahay, istiaacatu qabla alficil oo ah salaamat laalaat, xubnihii uu ku samayn lahaa ficilkan inay u bad qabaan, waana istiaacada takaaliifta loo shardiyo. Ilaahay subxana wa tacaala uu leeyahay laa yukalif llahu nafsa ila wuscaha fattaquu llaha ma staطactum. Istiaacada waxaa loo jeedaa salaamat laalaat, inuu qofku salaaddii istaagi karayo, salli qaa'iman fain lam tastatic faqaacidan fain lam tastatic facalaa janbin, salaamat laalaat. Iyo istiaaca maca alficli oo ah tawfiiqdii Ilaahay. Waxaa yimi nimanka la dhahdo alashcariya. Saynu in badan duruusta ku sheegnay, ashcariyadu waxay dooneen altawfiiqa bayna usuuli asalaf wa usuuli alkhalaf min almutakalimiina wagayrihim, inay iswaafajiyaan usuushii salafka ee ahayd mabniya cala alkitaab wasunna, usuul ahli sunna, iyo usuushii mutakalimiinta. Dee mar horuu ahaa Abulxasan Ashcari, waxaan u jeeda Muctazili, aaminsan waxaa muctasiladu afcaal cibaad ay ka aaminsan yihiin. Taasi marka waa u dhadhami weyday, tii ahlu sunnaha iyo salafkuna waa u dhadhami weyday. Oo afcaal cibaad dhammaanteed ba inay makhluuq tahay, addoonkuna inuu leeyahay iraado iyo qudro mu'ahira ah, taasina waa u dhadhami weyday. Wuxuu doonay marka an yatawasat wa an yuwafiqa bayna alaslayn. Wuxuu leeyahay waxaa loo yaqaan nadariyat lkasb. Nadariyat lkasbi waa maxay? Nadariyat lkasbi iyagaa fasiray. Shaarix Um Lbaraahin wuxuu yihi Alkasbu waa muqaaranat lqudrati alxaaditha lilficli min gayri ta'hiir. Alkasbu muqaaranat lqudrati alxaaditha, muqaaranat alqudrati alxaaditha lilficli min gayri ta'hiir. Waa qudro ficilkaas markuu dhacayo soo darinaysa inay ficilka muqaarin la noqoto, mid ku laran, iyadoo wax raada aan ku lahayn. Kasbigu waa kaas, saasay kasbigu fasira. Waxay la mid tahay mowqifkooda ay ka taagan yihiin asbaabta iyo musababaadka. Waxay leeyihiin asbaabtu athar kuma laha musababka, shay ay ka sababma ee ka dhasha musababkeeda. Haddaba maxay cilaaqada ka dhexeeya sababta iyo musababka? Cilaaqadu waa cilaaqatu muqaarana, oo ashayu yaqacu cinda hada sabab, sababta iyo shaygaa mar wada dhacaya, laakiin laa yaqacu shayu bisabab, shaygu sababtaa ku dhici maayo. Oo annaar ashayu yaxtariq cinda aliqtiraan binnaar, laakiin laa yaxtariqu binnaar, saasay ku leeyihin. Shaygu wuxuu gubanayaa marka naarta ay la muqaaranoodo, bimacnaa dee ay isgaadhaan, laakiin dabka laftiisa ku guban maayo. Haddaad tiraa dabkaa wax gubay, mushrik baa tay. Roobkaa geeda soo saaray haddaad tiraa, mushrik baa tay. Yacanaa geedu waxay soo baxeenuun cinda nuzuuli lmatar, marka muqaaranun baa ka dhaxaysa ee ta'hiir kama dhexeeyo. Addoonka markaa qudradiisa, awooddiisa iyo ficilkiisana sidaasoo kale ka aaminsan yihin. Waxay leeyihiin addoonku qudruu leeyahy, awood, iraadana waa leeyahy. Addoonka way u sugaya labadaa, waana intay kaga duwan yihiin aljahmiya oo ah aljabriyat alkhaalisa. Way sugayaan labadaa, qudro iyo iraada addoonka way sugayaan, lakiin waxay leeyihin qudradiisa iyo iraadadiisu tuqaarinu lficil, oo Ilaahay baa qudro addoonka usoo darisiiya markuu doono ficilka inuu sameeyo, laakiin qudradaasi wax raada kuma laha ficilkiisa. Macnaheedu waa maxay? Hadduu lahaan lahaa iyo haddaanu lahaan lahaynba ficilkaasi wuu dhici lahaa. Waxyaabaha cajaa'ibkee madhabkaa ka laazimaya waxaa ka mid a takliif alcaajis, qofka bilaa qudrada in mukalaf laga dhigo, ila qudradiisu waa muqaarina uune athar ma lahayn. Maxaa ku dhaliyey inay yidhaahdaan addoonku wuxuu leeyahay qudra muqaarina lilficil, laakiin qudra mu'athira fi lficli ma leh? Maxaa arrintaa ku dhaliyay? Waxaa ku dhaliyey iiraadka muctasilada isleeyihin ka jawaaba. Muctasilada waxay idhahdeen waayahaye addoonku haddaanu ficilkiisa abuurin isagu oo aanu jirsiin, maxaa lagu ciqaabaya? In lagu ciqaabay aanay dulmi ahayn. Deetana waxay doonayaan inay sugaan nooca cilaaqatin bayna alcabdi wa ficlihi, oo ay yidhahdaan ciqaabku taasuu ka ratibay, cilaaqada noocaasa ee addoonka iyo ficilkiisa ka dhaxaysa ayuu ka ratibay. Marka cilaaqadii maxay ka dhigeen? Inuu Ilaahay addoonkaa yuxdithu fiihi qudra xaaditha oo tuqaarinu lficil aw yuqaarinuha alficil, lakin laa tuahiru fi lficil. Sababta loo ciqaabay waa taas bay leeyihin, oo cilaaqada noocaasa waay. Taftazani isaguna wuxuu yidhi falinsaanu mudarun fi suurati lmukhtaar, xaqiiqadii buu dhaadhacay. Mar haddaan addoonka awooddiisu aanay ficilkiisa raad ku lahayn, soo xaqiiqadii madhabkii jabriyada khaalisada maaha oo inuu khasban yahay soo maha macneheedu? Mar haddaan awooddiisu ficilkiisa wax raada ku lahayn, wa inamaa tuqaarinu, iraadadiisuna aanay wax raada ku lahayn. Marka way iska caddaysteen. Wuxuu uhi falinsaanu mudarun fi suurati lmukhtaar. Raazi laftiisu kitaabkiisa Muxasilu lafkaar lilmutaqadimiin walmutaakhiriin la wuxuu ku yihi wa cinda hada taxqiiqi yadharu ana alkasba ismu bilaa musama. Kasbigii markaa iyaga laftooda fasiri kari waay. Qadiyat lkasbi lafteedu sida madhab alashcariya maraaxil uu maray fi baab alasmaa wasifaat, qadiyat lkasbi lafteeda maraaxil buu maray. Abulxasan Alashcari isagu wuxuu tilmaamay qudrada muqaarinka mooyaane wax kale inaanu jirin oo cilaaqo ka dhexeeya addoonka iyo ficilka isaga loo nisbeynayo. Waxaa yimi mujadidu madhab alashcariya Albaqilaani, wuu yaro tacdiiliyey oo nooc cilaaqa inay jirto oo ta sababta u ah in ficilka lagu ciqaabo ama laga ajar siiyo ayuu sheegay.
Imaam alxarameyn baa yimi, laba qowl buu ku leeyahy, qowlka hore uu ku waafaqayo iyo qowl nadariyadan gebigeedaba uu ku ibtaalinayo. Ghazaali qudratayn inuu ficilku ka dhaxeeyo ayuu isaguna sheegay. Tanaaqaduu fi lmas'alati tanaaqudan cajiiba. Walihada ba culimadu waxay idhahdaan kasbigiina lam yastatiicuu an yuujiduu farqan bayna alficli waalkasb. Alkasb iyo alficil farqi daahira oo udhaxeeya way sheegi kari waayeen. Walihada mima yuqaal walaa xaqiiqata taxtahu alkasbu cinda Alashcari. Waxyaabaha la sheego laakiin xaqiiqo ka hooseysa aana jirin waxaa ka mid ah alkasbu cinda Alashcari. Raazi baaba yidhi de, wa cinda hada taxqiiq yadharu ana alkasba ismun bilaa musama, oo magac la bixiyowno wuxuu magac u yahay inaanu jirinba. Kadalika waxay idhahdaan aqrabu min kasbi Alashcari, shayga qaraabadiisa maray ka yaaban bay idhahdaan kasbigu Ashcari sheegay waa ka qariibsan yihi. Musanifku wuxuu yihi haddaba kasbigaa isagoo aad moodo wallahu aclam inuu tilmaamayo, wa huwa ilaahay aladii kii weeyaan abdaca awjada jirsiiyey ficla muktasibi, addoonkii muktasib buu ku magacaabay, soo ma arkaysa? Dee ictiqaadka ashcariyadu waa sidaa, waa kasbi baa la odhanayaa ficilkii, addoonkiina waa muktasib baa la odhanaya, waa faacil lama odhanayo. Ilaahay inuu ficilka addoonka abuuray taasi waynu sheegnay xukunkeeda. Waalkasbuna lilcabdi addoonkiibuu u sugnaaday, ama walkasbu addoonkii lilcabdi addoonka xaalo u sugnaaday, ama walkasbu kasbiguna yantasib waa abtirsanaya lilcabdi addoonku waa abtirsanaya majaasan majaas ahaan, bimacnaa waa tii dee addoonku in uu xaqiiqatan aanu faacil ahayna suuratan iyo daahir inuu yahay maxay faacil uu yahay. Wakhtalafuu halkan wuxuu kaga hadlay masale ku saabsan tawakulka. Waxyaabaha suufiyadu ay ku lumeen waxaa ka mid ah fii xaqiiqati tawakul. Xaqiiqada tawakulku waa maxay? Xaqiiqada tawakulku cinda suufiya, suufiyada weliba sidan dee tidhi khilaafkan uu soo naqlinayo, waa alkafu can aliktisaab walicraadu can alasbaab. Tawakul baa la yihi tacriifiya, markaasay yidhahdaan tawakulku waa alkafu can aliktisaab, tabcasho iyo shaqaysi in la joojiyo, walicraadu can alasbaab, asbaab oo dhan in laga jeesto. Tawakul waa kaas bay dhahay. Tacriifka noocaasa maxaa ka dhashay? Inay isku khilaafaan kasbiga in la tabcado la shaqaysto iyo tawakul in la sameeyo, teebaa fadli badan, oo ay ka dhigaan dee iktisaabkii iyo tawakulkii mutanaafiyaan, laba isdiidaya. Oo asiriyo iyaga suufiyada ka mid wuxuu yihi altawakulu waa alinkhilaacu min alxawli walquwa. Si sax hadalkaasoo kale waa loo fasiri karaa in la idhaahdo bimacnaa waa ictimaad iyo hiqa billahi subxana wa tacala oo kaamila, sidan kalena waa u fasirmi karaa. Waxyaabaha ka dhashay inay tawakulka saa u fasireen alkasbu alkafu can aliktisaab walicraadu can alasbaab, waxaa ka mid ah inay idhahdaan ilahay aan la baryin. Kuwa saa tawakulka u fasiray ilahay in la baryo maaha bay idhahdeen, waa ducadu dee asbaabtii bay ka mid tahay soo ma? Marka tunaafi tawakul, tawakulkii bay isdiidayaan ducada. Ta kale dee ilaahay xaalkaaga uu og yahay, markaa dee maxaad ka baryaysaa? Nin fadhigaaga arka looma sara joogsado, Soomaalidu may odhan jireen. Tii bay ku dabaqeen Ilaahay subxana wa tacaala, markaasay yidhaahdeen cilmuhu bixaali yakfiinii can su'aal cilmuhu bixaali, inaan baryo waxaa iga kaafiyaysa oo igaga filan ogaalka oo xaalkayga ogyahay. Ilahay isagoo xaalkaaga og haddana inaad baridaa iyada waaba cibaadaba, cibaadaadka u waaweyn Ilahay subxana wa tacala lagu dhawaado ka mida. Marka xumaanahaasaa ka dhashay. Wuxuu ihi wakhtalafuu waa iskhilaafeen ee alculamaa. Maxay isku khilaafeen? Waxay isku khilaafeen hal itawakulu afdal aw aliktisaabu aw itafsiilu. Ma tawakulka afdala? Tawakulka markaa maxay uga jeedaan? Inaan la shaqaysan asbaab oo dhanna la yskaga tago, mise in la iktisaabo oo la tabcado asbaabta lala yimaado, mise tafsiil baa masalada ku jira. Farujixa waxaa la rajaxay oo barhkood ay rajaxeen altawakulu afdalu inuu yahay oo alkafu can aliktisaaba, saasaaba ku fasiray alkafu can aliktisaab, tawakulkuu saa ku fasiray. Wa aakharuuna kuwo kalena qaaluu waxay yidhaahdeen aliktisaabu baa afdalu, In la kasbadoo la shaqaysto ayaa afdala. Wathaalithu qowlka saddexaade almukhtaaru mid la doortay ahi an yufasala weeyaan buu yidhi, Subkiya baa doortay. Wa biikhtilaafi innaas, dadka kala duwanaanshahoodana an yunazala masalada in lagu dejiyo lagu saleeyo, oo dadkii la idhaahdo way qaybsamaan, qaarkood tawakulka u afdala, qaarkoodna iktisaabka u afdala, tafsiilkaa la geliyo. Man qofka aacata la aathara door bida aacat Allahi tacaala, Ilaahay subxana wa tacala oo cibaadaysigiisa, laa saakhitan isagoon ahayn mid cadhoonaya, in tacasara hadduu adkaado risquhu risqigiisu, nolosha hadday ku adkaato mid qadarkii u cadhoonaya maaha. Walam yakun aan ahayna mustashrifan mid u hanqaltaagaya lirisqi, risqi min axadin, xaale risqigaasi axad xaggii uu ka ahaaday makhluuqa, bal min ilaahi alkhalqi, bal yantadiru risqa, risqigii wuxuu ka sugayaa min ilaahi alkhalqi, khalqiga ilaahooda. Fa ina daaka noocaasa cibaadaysi door biday, hadday noloshu ku adkaatana qadarkaanu cadhoon ahayn, cid kalena arsaaq aan ka sugahayn oo waxooda aanu anqaltaagahayn, altawakulu tawakulkaa awlaa ee afdalu fadli badan fii xaqihi, isaga marka la eego. Wa ilaa haddii kaloo addoonku aanu sidaa ahayn oo addoon cibaado ku mashquulsan maaha, marka ama bilaa cibaadiya bilaa shaqaad wada ahaanaysa baagamundo dhinac walba, ama cibaadadii buu door biday laakiin hadday noloshu ku adkaato cibaadada lafteedii buu hiifayaaba odhanaya keyrkaba iga reebtay, amaba se addoomuhu waxooda u hanqaltaagaya, hadduu doonana wuu baryayaaba. Aliktisaabu baa afdalu ay fii xaqihi, iktisaabkaa kaa xaqiisa ku fadli badan. Masaladani sideedaba waxay ka dhalatay tacriifka khaladka ee tawakulka ay siiyeen, wa ilaa tawakulka saxda ah iyo iktisaabka iyo alityaanu bilasbaab, asbaabtii in lala yimaada wax isdiidaya mabahaba. Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa sayid lmutawakiliin, wa maca hada kana yaati bilasbaab, kana yadakhiru quuta ahlihi sana, oo sabab maa taas. Wa kaana yalbisu laamat alxarb, isagoo laafiyoonayo hub aan sidan dagaalka iskama geli jirin, bal kaan yalbisu adirc, dirac dagaal buu xidhan jiray, iyo mikfar, koofiyad bira oo madaxiisa hubka ka celisa. Wa kaana yaamuru asxaabahu bilakdi bilasbaab, oo nabigu calayh salatu salaam wuxuu odhan jiray man kaana cindahu fadlu zaadin falyucطihi man laa zaada lahu, man kaana cindahu fadlu dahrin falyumnun bihi calaa man laa dahra lahu. Asbaabtii jihaadka inuu qofka sahay qaato, xataa hadduu isagu waayo walaalihiisa kale inay siiyaan, inuu gaadiid waxa weeyaan uu wato, wahaakada. Ayib, marka miyaa la odhan karaa mar hadduu nebigu asbaabta la iman jiray tawakulkii uu ka tegey? Abada. Wa kaana yudaawi nafsahu, naftiisu uu daweyn jiray biruqya biladwiyati almujaraba. Maca hada aclaa manaazil tawakul buu nebigu calayh salatu salaam uu taagnaa. Marka in la idhaha tawakulkuwaba gebigiisuba waa alkafu can aliktisaab walicraadu can alasbaab baa khaladaba, bal tawakulba noqon maayo arrinku haddii asbaabtii laga jeesto. Tawaakul baa la sa Cumar ibn Khataab radi allahu canhu laga wariyey kaas, bal antum mutawaakiluun buu uhi Cumar, kuwii asbaabta ka tegey. Waa wixii lagu inkiray reer Yamaneed markay yidhaahdeen wafdullaahi baanu noo xajka waxaanu iska tegaynaa bilaa sahay. Ilahi wuxu uhi watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Asbaabtuu ilaahay amray, sababtii nolosha aakhire wanaagsan oo taqwa ah iyo sababtii nolosha adduunye wanaagsan oo ah in saad la qaato, wax lagu noolaado, nafta gaajada iyo dhibaato laga ilaaliyo. Ayib, tawakulku sidaa maaha. Tawakulku waa sidqu lictimaadi cala Allah, waa qofku inuu si dhaba ilaahay u cuskado, tafwiid lamri ilayh, arrinkana ilaahay u daayo, wathiqatu bihi, ilaahayna uu ku kalsoonaado inuu ilaahay kaafihi yahay. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu. Alakhdu bilasbaab xaqiiqatu tawakul ka mid maaha. Oo culimada qaarkood oo tacriifka tawakulka geliyaa sax maaha, laakiin waa min shuruudi sixati tawakul.
Qofka tawakulkiisuba ansixi maayo ilaa uu asbaabta la yimaado. Imisay shareecadu inagu dhiirigelisay aliktisaab, famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqi faida qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaah. Ma wax yunaafi tawakul bu Ilahay subxana wa tacala ina amraya? Marna tawakul buu ina amraya, marna wax tawakulkii meesha ka saaraya, laa yumkin. Markaa sax maa arrintani. Wa aalibu tajriidi buu yidhi ka dalba inuu Ilaahay u go'o, wa huwa xaaluwa isagu fi sabab asbaabtii uu ku guda jiro, khafiyu shahwatin shahwad qarsoon baa dacat ay dacatu ilaa dalika arrinkaa ugu yeedhae, faltujtanab ha laga fogaado. Waduu tajarudin mid dhartirnaan u saaxiiba oo maxay ka dhartiran, asbaabtii ka dhartiran, oo sa'ala yacnaa weydiiye liasbaabin asbaab, oo asbaab waxa weeyaan u iishay, fa huwa isagu alladii kii weyn can dirwati alcizi sharaf baarkeeda sare nasala ka dhaadhacay oo ka degay. Halkan u fiirso, tii horey cilaaqa la leeday. Aalibu tajriid ee alinqiaac can atashaaqul bilasbaab walkasb, waa ka doonaya inuu iska dhartiro asbaabtii iyo kasbigii waxa noocaasa, isagoo isla markaa ku dhex jiraba, beer buu leeyay, xooluu dhaqdaa, wuu shaqaystaa, howlahaasuu wadaa. Wuxuu doonayaa inuu asbaabtaa iyo kasbiga gebigiisaba iska daayo oo uu tawakul u goo. Tawakulkii dee koodii dee alkafu can alasbaab, alkafu can alkasb walicraad can alasbaab. Waa shahwad qarsoon buu leeyihi oo dacatay faltujtanab, xaaladiisa ku ekaado. Wuxuu qaacido guud ka dhigaya, ile xaaraan maaha dee kasbigii iyo alityaan bilasbaab, labadu waa bannaan yihin. Tawakulkii waa in laga tago kasbiga iyo asbaabta, iyo asbaabtii iyo kasbigii in lala yimaado. Marka wuxuu leeyay mid waliba ta uu ku jira ee xejisto. Xagga dambaabuu dee ku sheegi doonaaye, ta aad ku jirta xejiso. Haddaad aragta buu leeyahay nin asbaabta marka hore ka tajaruday oo tawakul u go'ay oo asbaab raadinaya, waa nin derajadii hoose ka dhaadhacaya buu leeyahay, dee tawakulka afdala, hoos buu dhaadhacaya kaas. Haddaad aragto mid marka hore asbaabta mubaaxa ku shuqloonaa, diintiisa iyo cibaadadiisana dee aanay dhaawac ahayn, oo cibaadaadkiisii dee faralka ahaa gudanayay, xaaraanta asbaabta xaaraantana iska ilaalinayay, oo doonaya asbaabta inuu ka dhex baxo decana uu suufiyooba dee, oo kasbigii iyo asbaabtiiba uu ka tago, waa shahwo qarsoon buu leeyahy oo naftiisa way caajistay naftiisu, oo sida uu asbaabtii iyo kasbigii uga caajiso muu cibaadadana uga caajisaya. Markaa si aanu cidlo ugu dhicin doonista noocaasa iyo dalabka ha ka istaago oo dee faraladiisa iyo cibaadaadkiisana ha wato, xaaraantana ha ka fogaado, asbaabtii iyo kasbigiina sidiisa ugu shuqloonaado. Kan kalena marka hore abuu derajo sare gaadhay, hoos yaan usoo dhaadhicin. Inaguna maxaynu leenahay? Wax isdiidaya mabaahaba in marka hore midun loo go'o oo ta kale laga taga ayaaba khaladaba. Asbaab iyo kasbi bilaa tawakula ama tawakul bilaa asbaab iyo bilaa kasbiya midna sax maaha. Labadoo laysu geeye ayaa sax. Nebigaaba inoo sheegay sida Tirmidi wariyey, xaqu tawakul waxa uu yahay: low anakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakuli larazaqakum kama yarzuqu atayr tagduu khimaasa wa taruuxu bitaana. Xadiidkaas wuxuu tilmaamay tawakulku inuu yahay alictimaad cala Allah, sidqu alictimaad cala Allah, adoon meella waxba ku ogeyn inaad Ilaahay subxana wa tacaala cuskato oo aad ku kalsoonaato. Waa inta shimbirtu samayso. Ma beer baa u beeran shimbirta? Ma xoola u xaraysan? Ma bakhaara u xidhan? Way dhaqaaqdaa, Ilahay bay tala saarata weyn macnaheedu. Sababtiina way la timaadaayo, taqduu wa taruux, buulkeeda iskama dhex fadhido sida suufiyada qaarkood ma tiraa Ilaahay wuxuu ii qadaray halkaasuu igu iman doonaa oo halkan aan ku sugaya, mutawakila cala Allahi baan ahay, ma tidhaahdo. Xaqu tawakul waa kaa ay shimbirtu samayso, kaasuu nebigu alayh salatu salaam inoo sheegay.
Wuxuu yidhi wa aalibu tajriidi ka dalbaya asbaabta inuu ka go'o oo uu ka dhartirmo, wahuwa xaal huwa isagu fi sababi ee fi linshiqaali bilasbaabi uu ku sugan yahay, khafiyu shahwatin baa dacat arrinkaa ugu yeedhaye, faltujtana baa laga fogaado. Waduu tajarudin mid u saaxiiba dhartiran uu ka dhartirnaa asbaabta oo sa'ala ay alaba dalbaya liasbaabin asbaab, fa huwa isagoo aladii kii weyn can dirwati lcizi sharaf baarkeeda sare nasala ka soo dhaadhacay. Waalxaqu xaqu an tamkutha waa inaad ku nagaato xayu meesha anzalaka ilahay uu ku dejiyey, oo maqaamu tawakul ama maqaamu alinshiqaal bilasbaab, xataa yakuuna allahu ilaa ilaahay uu ahaanayo naqalaka mid kaa raray canhu, maqaamkaa mid kaa raray. Mar walba waxay ka dhigayaan labadan inay isdiidayaan, labadan maqaam ismana diidayaane shardi baabay isu yihin, oo waa mutalaazimaani sharcan, waa laba sharcan islaazimaya. Qasdulcaduwi buu uhi haddaba cadowga ujeeddadiisu tarka jaanib illaahi, ilaahay xaggiisa inaad ka tagta weeye. Nusa qaarkoodna tarxa jaanib illah, ilahay dhinaciisa waa inaad tuurto, oo tawakulkiiyo waa inaad tuurto, iyo cibaadaysigii iyo tacabudkii, tacaluq alqalbi billah waa inaad tuurto. Fii suurati alasbaabi, asbaab suuradeed ayuu abdaahu muujiyey, arrinkaa u muujiyey, yacnaa minka xaggaaga uga muujiyey cadowga. Oo shaydaanku wuxuu ku odhanayaa waar niyow cibaadadani asbaabtii bay kaa mashquulisay, tawakulkan iyo asbaabtan isma qabanayaan, markaa tawakulka iskaga tag, ma dadkaad baryi doontaa, dadkaa ku caayaya, ma shaqaystaa lagu odhanayaa, asbaabtii la kaale. Marka wuxuu isaga kaa dhigaya mid asbaabtii kugu dhiiri gelinaya. Waxa uu doonaya u socdaana waa maxay? Inuu ilaahay xaggiisa uu kaa jaro. Waa sidii Aadam iyo Xaawa uu ku uhi innii lakuma la min annaasixiin. Saas marka fii suurati alasbaab ilaahay dhinaciisa inaad ka go'dood ilaahay ka fogaato ayuu fii suurati alasbaab kuugu muujinaya. Qasdulcaduwi, cadowga qasdigiisa iyo yoolkiisu ujeedadiisu waa shaydaanke, wuxuu u qastiyayaa tarka jaanib illahi, ilahay dhinaciisa waa inaad ka tagto. Si cadsa uga tag ku odhan maayo. Abdaahu waa muujiyey arrinkaa fii suurati alasbaabi, asbaab suuradeed ayuu u muujiyey, yacnaa minka xaala asbaabtaasi ay xaggaaga ka ahaatay. Aw litamaahunin, aw fii suurati tamaahunin ayuu u muujiyey, yacnaa tarka jaanib allaahi qasdu lcabdi, qasdu lcaduwi, cadowga qasdigiisu litamaahunin ee ilaa tamaahunin, yacnaa dullow iyo liidasho inuu kaa gaadho weeye, maca takaasul iyadoo lala qabo wahsasho aad ka wahsanayso kasbigii xalaasha ahaa. Adhaarahu arrinkaa waa muujiyey fii suurati tawakuli buu muujiyey. Oo maruu ku arko adigoo dee diintaadiina haysto oo ku toosan, asbaabtiina la imanaysa shareecadu ay ku fartay, asbaabtuu kaa kaxaynayaayo wahsi buu kugu ridaya asbaabtii aad ka wahsato, waxaanu kaa dhaadhicinaya asbaabta in laga taga inay tahay tawakul. Kuwanna waa siduu ka dhaadhiciyey suufiyan tawakulka saa ku fasiray, siduu ka dhaadhiciyey baa saas, iyaga laftooda saa ka dhaadhiciyey. Waaya marka aw litamaahunin waxay ku cadfan tahay tarka jaanib allahi aw qasdulcaduwi, ama cadowga qasdigiisu waxa weeye tamaahunin, ay fii tamaahunin inuu kugu rido xaqirasho aad xaqirato ood quursato aad yaraysato asbaabtii maca takaasuli, iyadoo wahsina lala qabo aad asbaabtii ka wahsanayso. Adhaaro arrinkaa waa muujiyey fii suurati tawakuli buu muujiyey. Man wafaqahu allahu tacaala, ka ilaahay uu waafajiyo, yulham, waa la ilhaamin, waxaa lagu ilhaamin albaxtha baadhitaan can haadeyni labadan uu baadho, labadan arrimood shaydaanku uula imanayo ee mid walba suuradeedii suuro aan ahayn uu shaydaanku ugu keenayo isagoo shirqool ka wata. Uma yaclamu wuxuu ogaan doonaa anlaa yakuuna inaanu ahaan ahayn hayru maa shaygii mooyaane yashaau ilaahay uu doono. Fa cilmunaa inaga cilmigeena in lam yurid haddaanu ilaahay doonin, waxaynu ognahay haddaanu ilaahay doonin Habaa weeye. Ee cilmunaa bilamrayn almadkuurayn laa yanfacuna. Facilmunaa cilmigeenu in lam yurid, haddaanu Ilaahay doonin yani arrimahan lasoo sheegay, habaa weeye cilmigeennu, yana waa boodh la afuufay oo kale. Oo wuxuu ku leeyahy dee adigoo og inuu shaydaanku Ilaahay inuu kaa fogeeyo doonayo fii suurati alasbaab uu kugu muujiyo, ama uu doonayo asbaabta inuu kaa jaro fii suurati tawakul uu kugu muujiyo, adoo og, haddaanu Ilaahay doonin inaad Ilaahay mid la xidhiidhsan noqoto ama inaad asbaabta mid la imanaya noqoto, ogaalkaagaas waxba kuu tari maayo buu leey. Facilmunaa in lam yurid habaa weeye. Oo cilmi qura dee hanuunka laguma helo, ogaal qura oo adalahu llahu calaa cilm. Walxamdu buu ihi, xamdi lilaahi buu u sugnaaday cala alkamaali ee cala alikmaali, cala alikmaali dhamaystir kitaabka la dhamaystiray Ilahay loogu xamdinayo. Saa'ila tawfiiqin, xaalo aan ahayn mid waafajin Ilaahay weydiisanay lixusni xaal, xaal wanaagsan uu waafajiyo. Uma asalaatu wasalaamu abadan, salaad iyo salaam joogta ahi oo abadi cala nabiy, nebiga dushiisa ha ahaadaan, alhaashimiyi ahaa mid Haashim loo nisbeeyey, Axmeda, Axmed magaciisu ahaa, walaali qaraabadii nebiga dushooda aadan, iyo wasaxbi iyo waman ciddii lahum iyaga saxaabada qafaa ay tabica raacay. Xasbuna allaahu wa xasbunaa ka nagu filan Allahu tacaala, Ilaahay weeye koreeye. Wakafaa bihi kaafiyan, Ilaahay baa mid kaafiyana noogu filan. Halkaas ayaa kitaabku uu ku dhammaaday. Ilaahay baynu subxana wa tacaala uga mahadnaqaynaa inuu inoo dhammaystiray. Ilahay baynu subxana wa tacala weydiisanaynaa inuu ina waafajiyo xusna alxaal fi alxadari waasafar fi jamiici alaxwaal, xaal wanaagsan Ilahay baynu ka baran inuu ina waafajiyo. Tawfiiqda Ilahay haddii la waayo lama guulaysto adduun iyo aakhira toona. Ilahay subxana wa tacaala tawfiiqdiisana asbaab lagu helo ayaa jirta. Waxaa ka mida inuu ilahay an yaclam allahu minka khayran aw fiika khayran, inuu Ilahay khayr kugu og yahay adiga. Walow calima allahu fiihim khayran la asmacahum. Waxaa ka mida adducaa, Ilahay inuu ku waafajiyo. Waxaad ku helaysaa inuu Ilahay qalbigaa khayr ku og yahay, iimaan, khayrka inaad jeceshahay aad doonayso. Waxaa ka mida inaad Ilaahay subxana wa tacaala aada barido ood Ilaahay subxana wa tacaala weydiisato atawfiiq, sida ambiyadaba xaalkoodu uu ahaa. Oo Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam markii uu cadowgiisa ka baxsaday, meel markaa u astaysan oo ku socdaan aani jirin, Ilaahay buu subxana wa tacaala waafajiyey waddada saxda ah ee meeluu ku nabadgalo ku badbaado gaadhsiinaysa inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu waafajiyo. Kadalika nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam kaana yadcu Allah subxana wa tacaala fi jamiici alaxwaal. Waxaa kaloo ka mid ah asbaab tawfiiq camalka saalixa inaad ku dadaasho. Waladiina ihtadow zaadahum huda, kuwa hanuunay waddada saxdaa maray Ilahay baa subxana wa tacaala wanaag kale waafajinaya. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana waina allaha la maca almuxsiniin. Min jazaai alxasanati alxasanata bacdaha, wanaagga abaalmarintiisa waxaa ka mida wanaag kale oo Ilaahay wanaag buu addoonku wanaag uu sameeyey buu wanaag kale Ilahay subxana wa tacala uu kaga abaalmariya. Tawfiiqda ile asbaabteeda waxaa ka mida dadka wan wanaagsan oo lala rafiiqo, raad bay ku yeelanayaan xaalkaagu marba sida uu noqonayo. Almaru calaa diini khaliili falyandur axadukum man yukhaalil. Ilahay baynu subxana wa tacala maraa ka baryayna asbaab tawfiiq inuu waafajiyo. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamedi wacala alihi waasxaabihi ajmaciin.